Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wadahadalla hoose oo u bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo dalbanaya in cafis loo fidiyo si ay isku soo dhiibaan. Khubaro dhanka amniga ah oo soo bandhigtay qaabka looga hortegi karo qaraxyada isdabajoogga ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo halka uu dayacu ka jiro. Ciidamada daraawiishta ee maamulka Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo bandhigay meydadka Al-Shabaabkii lagu laayay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud oo goor hore oo aroornimadii ay weerar ku qaadeen Shabaabku, iyo wararkii ugu dambeeyay ee deegaankaasi. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warbixin la xiriirta Maraykanka oo Soomaaliya ka dhigtay hub uu u isticmaalo dowladda Shiinaha, iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo si dhaba u bilaabay abaabulka dagaal ee ka dhanka ururka Al-Shabaab, kana degay magaalada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee daawadayaal, sidaa horudhiciiba aada maqasheen, xoga ay heshay warbaahintu ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligani wadahadal hoose kula jirto qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Al-Shabaab oo doonaya inay isku soo dhiibaan dowladda soona banneeyaan garabka Al-Shabaab. Warkani oo laga soo xigtay saraakiil dhanka amniga ah ayaa tibaaxaya in uu si rasmiya u bilowday wadahadal hoose oo u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyadoo ujeedka wadahadalku uu yahay sidii damaanad iyo cafis loogu fidin lahaa mas-uuliyiinta doonaya xilligani inay iska soo dhiibaan ururka Al-Shabaab, iyadoo kooxdu xilligani ay wajahayso kacdoonkii ugu xoogganaa ee kaga bilowda Soomaaliya tan iyo markii la asaasay. Saraakiisha amni ee laga soo xuuraansaday warkani waxay intaasi ku dareen in wadahadalka lagula jiro saraakiisha ururka Al-Shabaab ay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka wadaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Wadahadalkani waxaa la sheegay in kaalin ballaaran uu ku leeyahay wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo horey uga mid ahaa hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab, hase yeeshee isku soo dhiibay kol hore isagu dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in xubnaha hadda ay wadahadalka kula jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iyaguna doonaya inay iska soo dhiibaan garabka Al-Shabaab ay yihiin kuwo ay aqoon isku leeyihiin wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo isagu ka tanaasulay fikirka ururka Al-Shabaab oo uu sheegay inuu yahay mid aan diinta wax shaqaa ku lahayn. Ilaa iyo imika xogaha ay helayso warbaahintu ma caddaynayaan tirada mas-uuliyiinta ka tirsan ururka Al-Shabaab ee xilligani wadahadalka kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay isku soo dhiibaan iyo sidoo kale magacyada mas-uuliyiintaasi. Balse sida ay muujinayaan xogaha ay heshay warbaahintu, mas-uuliyiinta ay dowladda Soomaaliya kula jirto wadahadalka ee ka tirsan ururka Al-Shabaab waa kuwo xilal sare ka haya kooxdaasi. Al-Shabaab ayaa xilligani wajahaya duufaan xooggan oo kaga curatay dalka Soomaaliya kadib markii uu bilowday kacdoon ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka oo go'aansaday inay iska dulqaadaan kooxda islamarkaana ay ka saaraan deegaanadooda kadib dhowr iyo toban sano oo ay gacanta ku haysay qeybo badan oo ka mid ah.
koonfurta iyo bartamaha waddanka. Shabaabka ayaa horay maanka ugu hayay in waxa kaliya ee looga guulaysan karaa ay tahay kacdoon ay sameeyaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo inta badan aan awood kasta u birdhigi karin sida looga bartay kacdoonnada caalamka. Marka ay shacabku bilaabaan in ay la diriraan jamhadaha ama sidoo kale xitaa dowlad aada u awood badan, waana mid la isku raacsan yahay in shacabku ay yihiin awood aan cidina hor istaagi karin. Qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa hadda si dhaba waxay u bilaabeen in ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, waxaana ay gacan ka helayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu daadgureeyey gobollada ay aadka ugu xooggan tahay kooxda. Waxaana dhowrkii bilood ee u dambeysay laga saaray Al-Shabaab deegaanadii ugu badnaa oo u ahaa goobo istaraatiijiya, kuwaasi oo intooda badan ku yaalay gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Saraakiisha Shabaabka ee hadda wadahadalka ka dalbanaya dowladda Soomaaliya si cafis loogu fidiyo ayaana la sheegay inay dareemeen saansaanta muuqata ee la xidhiidha inuu dhammaaday waayihii kooxda, islamarkaana hadda ay u muuqdaan kuwo sii liicaya maadaama uu xoogaysanayo kacdoonka ay sameynayaan shacabka Soomaaliyeed oo go'aansaday inay iska dulqaadaan ururka Al-Shabaab. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Khubaro dhanka amniga ah ayaa waxay ka hadashay qaabka looga hortagi karo qaraxyada isdabajoogga noqday ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasi oo siyaaday toddobaadyadii u dambeeyey, iyagoo sidoo kalena farta ku fiiqay meelaha ay dayacaadu ka jirto ee sahlaya qaraxyadaasi. Waxaa maalmihii u dambeeyey sii kordhay weerarada qaraxyada ah ee Al-Shabaab ay ka fulinayso gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwaasi oo geystay khasaare xooggan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawaca inta badan soo gaaray dadka rayidka ah. Toddobaad gudihiisa ayaa kooxda Al-Shabaab waxay gobolka Banaadir ka fulisay ilaa saddex qaraxa oo ugu dambeeyey kii ka dhacay xerada Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu dilay dada ku dhow ilaa 15 qof. Waxaa kasii horreeyey qaraxyadii musiibada ahaa oo iyagana lagu weeraray isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo Shabaabku ay ku dileen in ka badan 140 qof oo u badnaa dada birimageyda ah oo aan waxba galabsan, kadib markii lagu dhiftay qaraxyo mataano ah oo lagu soo raray gawaari. Haddaba sidee ayaa looga hortegi karaa qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho? Agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Cabdisalaam Yuusuf Guuleed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay go'aansatay inay culays ka saaraan magaalada Muqdisho kadib markii ay kordheen howlgallada iyo dagaalada uga furan qaybo badan oo ka mid a koonfurta iyo bartamaha waddanka. Cabdisalaam Yuusuf ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka Al-Shabaab uu yahay inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah, iyagoo ka faa'iidaysanaya dayaca amni ee xilligani ka jira caasimadda. Al-Shabaab waxay go'aan ku gaareen inay dadka Soomaaliyeed xanuujiyaan, bartilmaameed ma aha, waxay weerarayaan meel xero ciidan, waa laga yaabaa in ay dacaayada ka helaan oo wax ka sameeyaan, ayuu yidhi Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in amniga caasimadda lagu sugi karo in qorshe cusub oo istaraatiiji ah ay la yimaadaan hay-adaha amniga ee ka howlgalaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa muhiim ciidamada qorshe cusub oo istaraatiijiya iyo howlgal cusub inay la yimaadaan, khaasatan hay-adaha nabad sugidda iyo booliiska, ayuu ku daray hadalkiisa. Dhankiisa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Daqare oo ka hadlay arrimaha caasimadda iyo amnigeeda ayaa sheegay in loo baahan yahay in howlaha sugidda amniga laga qaybgeliyo shacabka si loo helo wada shaqayn buuxda oo u dhaxaysa dadka shacabka ah iyo ciidamada booliiska. Daqare oo ah qabiir dhanka amniga ah waxa uu yiri run ahaantii amniga gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho waxaa lagu sugi karaa oo kaliya in dadweynaha reer Banaadir iyagu ay qeyb ka noqdaan amniga sugidiisa, Nabadgelyada iyo deganaanshiyaha gobolka Banaadir, taasi oo uu sheegay in lagu hirgelin karo qorshaha looga hortegayo qaraxyada iyo amni darrada Shabaabku ay ka wadaan magaalada caasimadda. Hadalkani waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo uu faraha kasii baxayo amniga caasimadda kadib qaraxyo isxigxigay oo lagu dhiftay meelo kamida magaalada Muqdisho, laguna xasuuqay dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Ururka Al-Shabaab ayaa guuldarrooyin isdabajooga ka wajahaya dagaalada kaga socda gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka, halkaasi oo ay ku hardamayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya dadka deegaanka, iyadoo lagala wareegay magaalooyinkii ugu istaraatiijisanaa ee ay gacanta ku hayeen sanadihii u dambeeyey kooxda. Waxaana taasi ay keentay in Shabaabku ay u wareegaan dhanka qaraxyada, iyagoo bartilmaameedyadooda xitaa kusoo daray goobaha ay shacabku iskugu yimaadaan ee aysan joogin mas-uuliyiinta dowladda ama xubnaha ajanabiga. Khubarada amniga ayaana aaminsan in Shabaabku ay qaraxyada u fulinayaan si ay u muujiyaan inay yihiin weli awood jirto oo aan la dhayalsan karin, maadaama guuldarrooyin xooggan ay kasoo gaarayaan dagaalada kaga socda gobolada dalka ee ay kula dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Waa tahay gobolka Galgaduud haddii aynu eegnana, saraakiisha ciidanka daraawiishta ee maamulka Galmudug ayaa soo bandhigay meydadka xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dilay weerarkii goor hore oo aroornimadii ay ku soo qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolkaasi Galgaduud, halkaasi oo ay fariisina ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug. Saraakiisha oo warbaahinta kula dul hadlay meydadka xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay beeniyeen warar brobaganda ay ku tilmaameen oo sheegayay in Shabaab ay la wareegeen deegaanka Qaayib, sidoo kalena ay hub ka qaateen ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug. Saraakiishu waxay sheegeen in Shabaabku ay ka carareen meydadkooda iyo dhaawacyadooda, islamarkaana hadda lagu daba jiro firxadkooda maleeshiyadii soo weerartay fariisinka ciidamada dowladda iyo kan daraawiishtu ay ku leeyihiin deegaanka Qaayib oo dhowaan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug Mudane Axmed Shireef Falagle oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Dagaalku ahaa mid xoogan ayaa ku bilowday qaraxyo ismiidaamina, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada daraawiishta Galmudug oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo xogaga Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Falagle ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada huwanta ah ay iska difaaceen weerar uga yimid Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ugu yaraan 15 xubnood oo Al-Shabaab ah looga dilay dagaalkaasi iyo weerarkii ka horreeyey, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Falagle ayaa sidoo kale sheegay in gaadiid dagaal oo ay wateen kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu gubay, sidoo kalena laga dilay ilaa 15 ruux oo ka mida dagaalyahanadii weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxa uu tilmaamay dhankooda uu hal askari uga dhintay dagaalka, sidoo kalena ay jiraan dhimashada 3 qof oo kale oo ah dad rayida. Waxaa jira 4 qof oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee saldhigga Cadaado, gabar iyo 2 ruux oo kale oo rayid ah ayaa markii la baacsanayay meelo kala duwan rasaastu ku haleeshay. Afartaasi ruux waa ay jiraan, Allah u naxariisto, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug Falagle. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana gobolka Galgaduud laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan weerarka culus ee Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolkaasi. Qaayib ayaa horay waxaa fariisin iyo maxkamad ay ugu ahayd kooxda Al-Shabaab, balse waxaa dhowaan gacanta uga dhigay ciidanka daraawiishta maamulka Galmudug iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya, iyagoo halkaasi fariisin ka samaystay. Shabaabka ayaa sidoo kale waxay burburiyeen isgaarsiintii deegaanka Qaayib, Ee shirikadda Hormuud Telecom, iyaga oo qarax weyn ku dhiftay dhulkana dhigay isgaarsiintii Hormuud. Waa hagaag saaxiibayaal, haddana waxaynu eegaynaa warbixin la xiriirta sida Maraykanku uga dhigtay wadamo ay ku jirto Soomaaliya. Wadamada soo koraya oo ay ku jiraan kuwa Afrikaanka ayaa noqday hubka ugu weyn ee reer galbeedku xilligani u isticmaalayaan dhaleecaynta waxay ugu yeerayaan xadgudubka dalka Shiinaha ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Toddobaadkii hore Maraykanka ayaa isku soo dubariday kooxa ka kooban 50 wadan ayna ku jirto Soomaaliya, kuwaasi oo cambaareeyay sida Shiinuhu ula dhaqmo dadka ku nool qaar ka mida gobolada dalka Shiinaha oo muslimiin u badan. 50-kani wadan ayaa u badnaa wadamada reer galbeedka sida Maraykanka, Canada, Denmark, Norway, UK, Switzerland iyo saddex wadan oo Afrikaan ah oo ay ka mid yihiin Eswatini, Liberia iyo Soomaaliya. Marka la eego xifaaltanka ka dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka, wadamada Afrikaanka oo ay ku jirto Soomaaliya ma jiraan iyaga wax uga dana arrimaha dhex yaala Shiinaha iyo Maraykanka, waxaana qobaradu ay sheegayaan in Maraykanku uu hub uu u isticmaalo Shiinaha ka dhiganayo wadamadani ay ku jiraan kuwa Afrikaanka ah oo ay ugu horeyso Soomaaliya. War-saxaafadeedka wadajirka ah oo lasoo dhex marsiiyey hay-adda Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha ayaa shaaca ka dhigay in Beijing ay gabood fallo iskugu jira jirdil, xarig joogta iyo isirsafayn ay ku wado dadka muslimiinta ah, iyadoo masaajidana laga burburinayo. Waxaan aada uga walaacsannahay xaaladda xuquuqda aadanaha ee Jamhuuriyadda dalka Shiinaha, gaar ahaana xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka socda Uguruska iyo muslimiinta kale ee laga tirada badan yahay, ayaa lagu yiri bayaanka. Shiinaha waxa uu kasoo horjeestay dhaleecaynta isagoo helay bayaan wadajira ayna soo saareen 60 wadan oo ay hogaaminayso Kuuba, kuwaasi oo sheegay in arrimaha Beijing, Tibet iyo Hong Kong ay yihiin arrimaha gudaha ee dalka Shiinaha. Taageerayaasha baaqani ee wadamada qaaradda hodanka ah ee Afrika ayaa waxaa ka mid a Zimbabwe, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Equatorial Guinea iyo Masar. Kuuba iyo Zimbabwe ayaa si gaar ah u dhaleeceeyay reer galbeedka sababtoo ah waxaa saaran cunaqabatayn Maraykanka uu saaray oo ay ku doodayaan inay curyaamisay dhaqaalahooda. Isqabqabsigani ayaa siinaya madaxweyne Xi Jinping sharciyad fudud si uu usii wado fulinta siyaasadihiisa ku wajahan dhismaha dowlad awood badan oo Shiinaysa, taasi oo ka gacan sarreysa Maraykanka iyo dunida kale. Haddaba Soomaaliya ma waxa u habboon inay noqoto hub uu isticmaalayo Maraykanku loona adeegsanayo Shiinaha, mise inay danteeda ka raacato islamarkaana ay eegto oo kaliya wixii dani ugu jirto dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyadoo dadka arrintani sida dhow ula socdana ay usoo jeedinayaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inaanay ku milmin siyaasadaha reer galbeedka iyo Shiinaha oo ay iyagu tooda raacdaan? Waa tahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Socdaalka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku qotoma u kuurgelidda xaaladda degmada, dhinacyada amniga, saameynta abaaraha iyo dhiirigelinta ciidanka iyo dadka deegaanka ee ku sugan Ceel Barde iskuna abaabulaya dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kulamo la qaatay madaxda iyo saraakiisha ku sugan degmada Ceel Barde ayaa kala hadlay baahida howlgallo cadowga Al-Shabaab looga xoreynayo goobaha ay kaga dhuumaaleysanayaan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen ayaana hadda si dhaba u bilaabay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo uu ka cagajiidayay bilihii lasoo dhaafay, tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cilaamiyey dagaalka ka dhanka kooxda, islamarkaana xabadda looga bilaabay Al-Shabaab gobolada koonfurta iyo bartamaha sida Shabeellaha Dhexe ee Hiiraan iyo Galgaduud, halkaasi oo maamulada ka jira ay sameeyeen kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab. Koonfur Galbeed oo ka mid ah sameelaha ay ugu xooga badan tahay Al-Shabaab ayaan samaynin abaabul xoogan.
Inkastoo ay ku doodayeen mas-uuliyiintoodu inay muhiim tahay in la xoreeyo deegaanka. Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa hadda waxaa ka bilowday abaabulka dagaalo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana abaabulka xooggiisa uu ka socdaa degmooyinka Xudur, Ceel Barde oo ka tirsan gobolka Bakool. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.